Kolka annagu waxaan leenahay kolley doorashada horta Muuse sababuu ku waayo male, doorasho sababuu ku waayo ma aan meesha mataalaba. Waayo reer Somaliland waxqabad hadday rabaan, dee waxqabad waa la qabtay, ninkaa qabtay unbaa kolley la dooran, cid kaloo la dooranaya ma jirto. Ku soco Fadxiya.
Weliba halkii walaal maanta taagan tahay Takarbow ayay taagan tahay. Waa adiga arkaya waxa dhibaato kusoo forta. Ninka keliya ee maanta og halkii la bari lahaa iyo dee strategical muxuu ahaa planskiisu ay meel yaalaana waa ina Biixi. Marka anigu waxaan odhan lahaa ina Biixi ha soo noqdo 5taas sano. I think Somaliland wuxuu u taagayaa uduba adag. Insha Allah wixii ka dambeeya ciddii imanaysa ha timaado. Waxaan ku sheegayay dadaalka uu sameeyay. Marka anagoo yaabanoo leh arrimaha dibadda malaha waa kan ku warwareegaya Jibuuti, intana uu iskaba dhaafay. Ayaa wuxuu gaaray waxyaabo aan caadi ahayn. Maraykan buu tegey. Maraykan wuxuu yidhi waa dee halkan dayac baa yaala, Xamar aad iska dhex fadhidid, halkan Jibuutina aad fadhidid, Somaliland maxaad ka dambaysantay ilaa ka muhiimsan labada meelood be.
Aad iyo aad.
Markii uu yidhi waan imanayaa oo waxaan tusayaa muxuu ahaa dabaaldega, waa kii dee la kacay arrinta muxuu ahaa Soolo waxay ka timiday Soomaalidii oo moodaysa hadduu halka ninkaas yimaado dib dambe inaan Somaliland loo soo qabanin. Waxaan fahamsanay Somaliland siyaabo badan baanay Soomaaliya marnaba faraha uga soo geli karin. Waa mida waa xuduudaheeda xiran, waa midda labaad waa dhul degan, waa dhul muxuu ahaa dowladnimo taalo ilaa Laascano wixii ka dambeeya ayay dowladnimada Somaliland taagay. Dabeeta wax dhibaato oo dhulka ka jiraan bay jiraan weer ay Puntland iyo dhulkan kalaba dee Al-Shabaab iyo balaayo iyo Daacish ay saryanayaan, dadka joogaana ay kala wada yihiin. Bal waa reer keliya, waa jilib weliba Daarood ka mid ah, haddana intaasoo jilib intay u kala qaybsan yihiin aan xitaa midayn karin booliiska, aan midayn karin militariga. Maxaad ku sheegan kartaa dowlad Soomaaliya waxbaa ku dhacay anay baryahan kasoo kabanay, laakiin waxay xaasidnimo lugta ugu degan tahay waa Somaliland.
Dee Soomaaliya haddayba burbur cusub bayba hadda galaysaa, ilaa hadda burburkii cusbaaba uu bilowday oo hadda maarag ha ninkan intuu joogo meesha Soomaaliya wax Soomaaliya la dhaho ma jiri doonto, waad arki doontaa.
Haddii yeelato
Hadda burbur cusub bay dib u gashay Soomaaliya, waad arkaysaan. Nimankii dee Soomaaliya maaragtay isteedada ka talinayena way diideen ninka amarkiisii oo cid ka amar qaadanaysa male. Halkuuba xukumaaba dee horta wax weeyaan ninka maaragtay meesha madaxweynaha isku sheegaya hal intee leeg buu xukumay, imse kilomitir buu xukumaa? Ile mar haddii ay maaragtay ay kasoo wada horjeedaan isteedadii Soomaaliya kasoo wada horjeestaan, ma ayuu xukumaa dee? Waayo ciddu wax u yeedhinay.
Cidda ma xukumi karo wadankaana inay cid xukunto looguma talagelin. Waxa loogu fadhiyo muxuu ahaa airportka, waxa loogu fadhiyo waxaan oo dhan ugu socdaan waxaanay fahamsanayn. Adduunkan ay leeyihiin waxbay rabaan inay hagaajiyaan, adduunkan wuxuu ugu talagalay meeshan inay burbursanaato, iyagu ay ka faa'iidaystaan. Waxaa loo doonaya markaa bal inay amri karaan Somaliland. Eeg, adduunyadu stupid ma aha, inay Somalilandna ku amri karaan bay doonayaan, laakiin haddana waxay og yihiin xuduudaheeda inaanay soo dhawaan karin. 1993kiiba wuxuu yidhi Maraykanku waxaan kasoo degayaa Berbera. Wuu kasoo degi kari waayo, war Xamar baad hagaajinaysaa, Berberi kuma baahna laga Xamar tago, Xamar buu tegey. Mushkiladda meesha taallaa Soomaaliya waxay fahmi lahaday waar idinka dhibaata idinku dhacday, dhibaataduna beri hore ayay soo abuurtay. Bal taa horta ka hortago, in yar in yar idinku isku soo qabsado, isku soo hagaajiyaan. No, Somaliland ha timaada bay leeyihin, iyagana kala ilaalinaya. Somaliland say ku kala ilaalin iyadoo iyada rabto inaad dhibaato ka dhex ridaa. Marka walal ina Biixi waxaynaa fahmi karin buu sameeyey, maasha Allah. Dhan walba imika adii arrintan ay isa sugayaan waxa ku xeeran Axmedow wax aanad adigu balaangarayn karin, waxa ku xeeran intaasoo adduunyaha oo rabta lacag baanu ku siinaynaa, tanaanu ku siinaynaa. Ina Biixi waxa lagu miisaamaya lacag isaga jirkiisa.
Tartan baa loo soo galay Somaliland, tartan baa loo soo galay hadda run ahaan.
Tartan baa loo soo galay. Intaa wuxuu leeyahay war anuu arrintaa yar baan rabaa horta inaan meeshaa dhigo, wixii ka dambeeya ka wada hadli karnaa.
Ha, kolka arrintan horta ay fusho.
Markaan ka furo waa kaa. Markii arrinta ninka ugu horreeya inuu Ethiopia wax la qabsanaya waa Ethiopia. So aniga tafkii wuxuu yidhi anagu ma lihin, so anagu fikradan maanaan keensan, maxaad idinku noo soo dhex gelaysaa?
Waa run, waa run.
Marka taa markaan isagu wuxuu ilaa yidhi ilaa aan taa aan la hirgeliyo balaan kaleba ma qabsanaya. Adduunyadii imka waxay leedahay shidaalkii Somaliland baa laga qodaya badda, waxay leedahay wax walba Somaliland baa loo fisaday. Laakiin mushkiladii waxay tahay inaad bixi wuxuu ku taagan yahay horta security-ga aan meesha dhigano aniga iyo Ethiopia.
Aad iyo aad.
Intii kale ee noo imanaysaa noo imo, intii kale wax nala qabsanaysaa wax nala qabso. Sidaa darteed baa mucaaradkeygii Axmedow waxa laga dhigay dadan caadi ahayn, waxa laga dhigay dowlad kale oo iyaduba rabto inay naga dhex kacdo. Haddana Ilaahay baa waxaas oo dhan naga qabtay. Markaa daacad tahay Axmedow, adigu wanaag dadkaaga iyo waddankaaga aad la rabto idina kuma leecin karto. Markaa maasha Allah haddii ku wanaagsaneed baynu taaganahay.
Aad iyo aad.
Dadaalkii waxay u gaartoona ku socon.
Waxa weeyaan hadda bal warkan soo dhacay baan dhegaysanaynaa. Warku Xuuti iyo Egypt baa wada shaqaynayaan leeyahay. Bal warkanaan sii
Dowlad.
Warkanaan sii daynaynaa, waa break news.
Markabkii Soomaaliya hubka keenay baa warkiisa la helay. Ha? Halkuu maray? Waan sheer garaystay. Haa, waa kan, kanaan malaynaya. Ha, just to know. Ha, bal hadda dhegeysta warkan aan dhegeysta.
ከሰሞኑ ግብጽ ወደ ሶማሊያ የጦር መሳሪያ እንድትልክ የየመኑ ሁቲ ሁነኛ ትብብር እንዳደረገላት ተሰማ። ሁቲዎች መሳሪያ የጫነችውን መርከብ እንዳይነኩ ብሎም የጉዞ መስመሯ የተቃና እንዲሆን ለግብጽ መንግስት ትብብር ማድረጋቸውን የተባበሩት አረብ ኤምሬትስ
Dhegeysta, waa la wada shaqaynaya, ka warrama. Masar iyo Xuutiyiintu way wada shaqaynayaan, ka warrama, iyo Al-Shabaabtii oo dhan baa la wada shaqaynaya. Waxay tidhi Masar, markabka hubka ah annagaa soo diray, ha taabsanina. Maraakiibta kale oo dhan waa la taabsadaa dadka adduunyada kale leedahay. Xuutiyiintu ma dhaafis, hubbay ku ridaa. Ee waxay Masar tidhi, Xuutiyiinta ay ku tidhi, markabka annagaa rarnay oo maaragtay annagu naga socdaa, maaragtay Soomaaliyaan u sidnaa, ha nagu taabsanina marka markabkaa. In la wada shaqeynaya argixisada ay Masar la shaqeynaysa halkan ma kaaga caddahay mise kaagama cadda? Way ka caddahay. Baadis ku soc, balaa ku socda sug.
ጋዜጣ አስነብቧል። ይህ መረጃ መውጣቱ በቀይ ባህር የባበል ማንደብ ወሽመጥ ከየመኑ ናስራላ ንቅናቄ ጋር ከፍተኛ ጸብ ውስጥ ያሉ ሀገራት ጉዳዩን በአንክሮ እንዲመለከቱት እንደሚያደርግ ተገልጿል። ይህም ሪያድና አቡዳቢን ጨምሮ አሜሪካ መራሹ የምዕራቡ ዓለም የኢትዮጵያን ወደ ቀይ ባህር መመለስ እንዲደግፉ ተጨማሪ ምክንያት ይሆናቸዋል ተብሎ ተወስዷል።
Sababtaa daraaddeed America iyo maaragtay Yurub waxay go'aansadeen Etoobiya inay qasab inay badda soo gasho, badda cas inay soo gasho Etoobiya. Caalamku
Wadan reer Hargeysa nahay, wax badan oo haynaa ma jirto. Waxaanaad ka sheekeynaysaana wax soconaya maa daashi.
Ayaa ku keenay adiga meesha? Waxaan yaa keenay kan meesha? Muxuu ka hadlaya balad? Maxaa ku ka yimid? Haddaan reer Hargeysana, Hargeysa la wada sheeganaya mogta iyo Berbere iyo dhulkaasaa la sheeganaya. Bal hadda waxay ku qasban tahay Maraykanka iyo Yurub iyo Africa waxay taageereen si buuxda MOU-ga in la taageero, beesha caalamku ay taageerto. Qasab bay tahay baa layidhi, ma aha baryo, qasab bay tahay layidhi in la taageero MOU.
በትናንትናው ዕለት ሶማሌላንድ የማን እንደሆኑ ያልታወቁ ሁለት ተዋጊ ጄቶች የባህር ዳርቻዋን ሲቃኙ እንደነበር ተሰማ። ቅኝቱ ኢትዮጵያ የባህር ኃይሏን ታቋቁምበታለች በተባለ ስፍራ ላይ መሆኑ ሁኔታውን አሳሳቢ አድርጎታል።
Wuxuu leeyahay diyaaradihii shalay aad sheegayseen lama garanay ciddii lahayd baa layidhi. Aad dhegeyso, diyaaradahaas waxay dul meerayeen meelihii Etoobiya maarata fadhiisin laga siin lalahaa iyay dul meerayeen baa layidhi. Kolkaa warkaas waa sidee? Warkaas halkuu socdaa bulukaadiyo? Annagu shalay waxaan moodaynay diyaaradaha Etoobiyaan moodaynay. Ma yaa noo caddayn kara diyaaradaha waxay ahaayeen iyo maaragtay? Warku hadda wuxuu leeyahay diyaaradahaas lama garanayn cidda leh, laakiin waxay sahaminayeen meelihii maaragtay fadhiisinta Etoobiya laga siiyey iyay maaragtay sahaminayeen buu yidhi. Kolka adu waa Etoobiya un bay ka dhigan tahay, whatever is doesn't matter, waa Etoobiya un, waayo de cid kaloo halkaa imanaysa ma jirto. Jabuuti ma soo gali kartaan u malaynayaa, Somaliland diyaarad intay soo qaadato maaragtay cid kasta soo gali kartana ma jirto. Dee Masarna ma soo gali kartaba, dee diyaarad intay soo qaata halkaa ma iman karayso. Kolka waxaan odhanayaa un kolley waa diyaaradihii Etoobiya un baan odhanaynaa. Waxay gaaf wareegayeen fadhi meeshii fadhiisinka laga siiyey ciidamada Etoobiya iyay gaaf wareegayeen baa layidhi diyaaraduhu shalay. Maalinatu altawakam, laakiin lama garanayn cidda leh, lama garanaya yaa la leeyahay. Bal hadda dhegeyso.
Diyaaradaha kaliya ee la ogol yahay iyaguna waa Maraykanka, qolada Maraykanka mararka qaarkood samaysa tour eriyada badda, laakiin hadda waa Ethiopia.
Haa, waan ku salaamay Bashiir.
Waa la fiican yahay.
Diyaarad lahayd Ethiopia lahayd, maanaa ku maanta oo dhan ba media Somaliland laga waday.
Hay.
Diyaaraduhu bayskii bay kormeerayeen iyo xaruntii militariga marka Ethiopia leh.
Okay, aad iyo aad baa mahadsanta. Bal hadda warkaan ku sii soconno, waa breaking news aad soo dhaaf.
ከሰሞኑ ግብጽ ወደ ሶማሊያ የጦር መሳሪያ እንድትልክ የየመኑ ሁቲ ሁነኛ ትብብር እንዳደረገላት ተሰማ። ሁቲዎች መሳሪያ የጫነችውን መርከብ እንዳይነኩ ብሎም የጉዞ መስመሯ የተቃና እንዲሆን ለግብጽ መንግስት ትብብር ማድረጋቸውን የተባበሩት አረብ ኤምሬትስ ጋዜጣ አስነብቧል። ይህ መረጃ መውጣቱ በቀይ ባህር የባበል ማንደብ ወሽመጥ
Imaaraadku wuxuu caddeeyey inay la shaqeeyaan Xuutiyiinta nimanka Masaaridu geemka la ciyaaraya daawadii. Xuutiyiintu waa argagixiso, Al-Shabaab waa argagixiso. Ilaa Al-Shabaab shalay warkii ay soo saartay run buu ahaa, oo ay lahayd hubkan annagaa naloo keenay, ay lahayd waa run. Shaki weyn bay naga galaya halkaa. Bal hadda Al-Shabaab mas-uulkoodu intuu soo baxuu yidhi hubka ay Masar keentay annagu noo yimid, dhowaanna maaragtay waan qaadan doonaa buu yidhi. Okay, Masar iyo maaragtay Xuutiyiintana waa la is ogyahay. Dowladda Masar Xuutiyiinta waxay ku tiri hubka annagaa wadana, halkaasaan u wadnaa, ha taabsanina markabka. Kolka Egypt waxay la shaqaysaa argagixisaday la shaqaysaa bay ka dhigan tahay, oo hubkani Al-Shabaab sida ay sheegeen iyagaaba iskale. Bal hadda waan ku socon Makrobi, waan kaa qaaday.
Bashiir, waan ku salaamay.
Bal warkaan ku socon.
የመኑ ናስራላ ንቅናቄ ጋር ከፍተኛ ጸብ ውስጥ ያሉ ሀገራት ጉዳዩን በአንክሮ እንዲመለከቱት እንደሚያደርግ ተገልጿል። ይህም ሪያድና አቡዳቢን ጨምሮ አሜሪካ መራሹ የምዕራቡ ዓለም የኢትዮጵያን ወደ ቀይ ባህር መመለስ እንዲደግፉ ተጨማሪ ምክንያት ይሆናቸዋል ተብሎ ተወስዷል። በትናንትናው ዕለት ሶማሌላንድ የማን እንደሆኑ ያልታወቁ ሁለት ተዋጊ ጄቶች የባህር ዳርቻዋን ሲቃኙ እንደነበር ተሰማ። ቅኝቱ ኢትዮጵያ የባህር ኃይሏን ታቋቁምበታለች በተባለ ስፍራ ላይ መሆኑ ሁኔታውን አሳሳቢ ያደርጎታል። ሀርጌሳ እስካሁን በጉዳዩ ላይ ያለችው ነገር የለም። ነገር ግን ለምድር ቅርበት ባለው የጫማ
Hargeysa weli kama aynan hadal labadaa diyaaradood ee shalay dulmahay haabayay. De waa diyaaradaha Etoobiya untee. De Hargeysa kolkaa way iska ogtahay bay ka dhigan tahay, waayo Somaliland baa ka hadli lahayd oo odhan lahayd waa sidan waa sidan, laakiin mar hadday Somaliland ka hadli weyday, de waa meeshii maarata ciidanka Etoobiya unbay ahaayeen bay ka diyaaradaha Ethiopian unbay ahaayeen bay ka dhigan tahay. Laakiin Hargeysa ilaa hadda way ka aamustay buu yidhi, oo maaragtay warbixin la weydiiyey oo la yidhi war diyaaradaha meesha soo galay yay ahaayeen, way iska diideen inay ka hadlaan. Kolkaa waa diyaaradihii Etoobiya unbay ka dhigan tahay. Balaad dhegeyso. Laakiin Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo maaragtay dowlado kale waxay caddeeyeen Masar inay la shaqaynayso Xuutiyiinta. Xuutiyiintuna waa argagixisada la og yahay weeyaan. Kolkaa Masar waxay si cad ay u taageertay argagixiso markii ay African Union way diiday, waad ogeydin shalay tole African Union shalay waa keen nii sheegayay. African Union waxay tidhi marnaba kuma soo dhixi karaysid Soomaaliya, mana iman kartid, rabshad baad wadaa, ma iman karaysa, haddaad wax qabanaysid duleedkaaga wax ka celi baa layidhi. African Union Kenya ugu horreysay. Kenya waa very tough, gaashaanka u darurtay oo tiri ma iman kartid Soomaaliya, maxaa kasi doona Soomaaliya, ma Al-Shabaab ina nagu hubaysaa rabtaa, ma iman karaysid bay ayay tiri dowladda Kenya. Tanzania ku xigtay, Uganda ku xigtay, South Sudan baa ku xigay. South Sudan maadaama ay hadashay, arday badan baa ka dhigata Qaahira ka dhigata jaamacad. Ardaydii shalay maaragtay waxaa loo geystay foolxumo weyn oo aad iyo aad looga naxo ayaa loo geystay ardaydii South Sudanta. Jaamacadda inta laga soo dhex saaray baa la garaacay, gacan loola tegey oo ciidamada booliiska ee Masaaridu ay ula tegeen, maadaama ay South Sudan taageertay African Unionka ay taageertay. Bal dulmiga daawada haa dhegeyso. Oo ay tiri xitaa Sudan bay rabtay inay soo, South Sudan bay rabtay inay soo dirtay ciidan, way ka diiday South Sudan oo waxay tiri ciidan nooma soo diraysa. Okay, Fadxiya, maad ku socon warka? Waan yaryaraysanaynaa.
Waa ku socon, aad baad mahadsantahay, Axmedow.
Hay.
Waxaynu hadal haynay horta mushkiladda haysata Masaaridu waanay ku lahaa waa dad aad u fudud, aadna isku muujinooga adduunkii dhaqaalaha meelaha uu dhaqaale xumadu aadka u taabteen Masar weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka dadkeedii baa gaajoonaya, madaxduna waa taqaana had jeer markay dhibaata jirto waa inay wax kale ku dabaqaan, wax kale ku ababasaan. Marka waxaan isdhex socdaa waa mida doonta lacag samee bay isleedahay, hala yaabin, oo dhaqaalihiida wax soo cesho 20 milyan, 100 milyan, laakiin Maraykanka ayaynu ognahay inay kaga xiran yahay dhaqaalo fara badan. Marka waxyaabo badan ma samayn karta, laakiin wixii qarsoodiyada way isku dayeysaa. Marka labaad waa taa caawinba kari weyda Falastiin, laakiin waxay isku dayeysaa halkan inay tiraahdo nacam af ay wax kaga qabato. Waa la ogyahay Etoobiya uma soo magac dhigi karto, waa la ogyahay meel Afrika inaan ka soo geli karin oo kale, laakiin Soomaalida burburtay ayay soo siinaysaa. Hubkaasi gacantuu gelayaa baa laysku haystaa. Way ogyihiin iyaguba gacanta Al-Shabaab iyo gacanta maleeshiya masaakiin oo Soomaaliya inuu gelayo, iyagiiba iminka is haystaa. Barigii dhexe, maxaa dhahdaa, Soomaalida Soomaaliya halkaa meesha loo yaqaano bariga dhexe, dhexda Central Soomaaliya, Muxuu ahaa Puntland, gebiba imka dagaal baa looga faqaya ilaa Muqdisho dhexdeedii. Mushkiladdan waxa weeyaan wuxuu hubkaa markii mar hadday maleeshiyada yihiin, hubkaa reer ay qaateen amba reerkaa markaa dowladda haysta, reerihii kale ayaa cabsi iyo kalsooni darra helaysaa.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed waa dagaalamay.
Hawiye quraata isuba, Hawiye quraata ayaa hubkii iyaa iska qaatay.
Ha, maya, qaar baa qaatay, qaarkii kale iyaga ku dhoodiba qaarkood kale ka cabsoonaya, ay ka warwarsan yihiin.
Hay.
Marka dhibaato weyn baa waxaa ka soo socota. Ilaahay idankiisa, Ilaahay inaga dambabiso, Ilaahay dhibaatada inaguma keena. Laakiin Masarna maanta afun bay wax ku furanaysaa, Axmedow, itaal kale ma hayso. Hubkana waa hub. Horta hubkii marka hore la sheegaya Muqdisho la keenay waxba kama jiraan, waxaa la yidhi images iyo been abuur bay ahayd. Laakiin tan maanta ay muxuu ahaa ay la xidhanayaan Al-Shabaab iyo qolon Xuutiyiinta, intaba ishaa lagu hayaa, waa la arkayaa. Lagamana yaabo walla inay intay soo fadhiisato miis waxay kula muxuu ahaa tartami karto cidnaba ay keento. Itoobiyana maanta ninkani horumarkaa uu gaarsiiyey dagaal uma baahna, wuu is arkayaa. Abiy de waa inuu sameeyo markaa wax cid waluu la saaxiib yahay inuu yidhaahdo hordhigo wixii dhibaato iyo kadib ku wada. Annaguna maanta dhabarkaaga u saarana, maasha Allah, dhibaatada nama hayso, waynanu ka baxaynaa.
Hay. Thank you. Aad iyo aad baa mahadsan Fatxi. Axmed Nuur, Axmed Nuur.
Ku soco, ku soco, hawl baan iska yar haysta.
Haye, Makrobi, Makrobi.
War Axmed, waan idin salaamay adiga iyo asxaabta haddii la idhaahdo.
Waa lagaa qaaday.
Nabad iyo khayr badan baan idin rajaynayaa. Horta kolley Masar waxay Itoobiya ka qaadi karto waa aad buu yahay probability-ga ay Itoobiya wax ku yeeli kartaa waxa weeyaan zero buu hoosta ka maray xataa.
Haye.
Sababta waxaa u leeyahay waxa weeyaan horta Masar Itoobiya waa loo soo diray, waa loo soo xawilay iyo Soomaalida. Waxaana la rabaa in la kiciyo shacbiyan, in loo kiciyaa la rabay, waa la kicin kari waaye. Laakiin musiibada Bariga Dhexe ka soo socotaa saameyn bay ku yeelanaysaa weyn Bariga Afrika iyo caalamka guud ahaan. Taasna horta Ilaahay
Dee Masar baa soo raraysa soo maa sheekada?
Masar way soo raraysaa. Masar waxa weeyaan ajandahan Siisi dee wax kalaba ma wadaba. Siisi muxuu yahay? Siduu ku yimid meesha? Muxuu qabtaa? Dadkiisu say yihiin? Siduu u nool yihiin? Muxuu ka shaqeeyaa hadda? Cid kastaa garan karta, cid kasta oo maanta caqlilaa garan karta.
Aad iyo aad.
Dagaal buu wadaa.
Hadda Xuutiyiinta iyo Masar xidhiidh baa ka dhexeeya laleeyahay. Markabka uu soo raray Siisi, Xuutiyiinta lala sii hadlay hor oo la yidhi ha taabanina markabka, ilaa Xuutiyiintu wixii halkaa soo maray Baabulmandab oo dhan way duqaysaa. Kolka Masar iyo Xuutiyiinta wada shaqayn baa ka dhaxaysa, Al-Shabaab iyo Xuutiyiintana wada shaqayn baa ka dhaxaysa. See bay noqon doontaa Soomaaliya balkaadiyo haddii arrinkan yahay? Soomaaliya halkay ku dambayn doontaa?
Horta Soomaaliya
Aan mid kalaan kugu daro, Al-Shabaabna waxay soo saartay warbixin ay ku sheegayso hubkaa inay iyadu leedahay oy dhowaan qaadanayso hubkii Muqdisho la keenay. Arrimahani halkee bay tegi doonaan kolkaasaa loo eego?
horta waxani waxay ku biyo shubanayaan un beyska, waxaan oo dhan iskugu imanayaan, waxay noqonaysaa Muqdishoy noqonaysaa, Xamar bay noqonaysaa.
Hay, biyo waxay isku soo shubanayaan Xamar.
Laakiin maxaa loo
Wallaahi meeshaas saaxiib, meeshaas inkaar ka dhacday, meeshaas inkaar ka dhacday.
Xamar wax kasta soo nooc kastaa soo galay.
War meesha inkaar baa ka dhacday, wallaahi wabillahi baan Xamarta magaalada inkaar baa ku dhacday. Haye Fatiya, thank you.
Laakiin hadda iminka waxaa fiican iminka Itoobiya iyo inta la socotay asxaabta la waxa u fiican in ayna weerar iyo dagaal hadda qaadin, ay diblomaasiyad iyo siyaasad inta ay sameeyaan ay Xasan Sheekh uu ka tuuri karaa iminka Abiy Axmed si fiican buuna
Xasan Sheekh isagu wuxuu xukuma male. Cid ka amar qaatana wuu waayey, Dani wuu iska diiday, Qoorqoor waa diiday, Lafta Gareen waa diiday, ayuu yaa cidba lama jirtay, yuu xukuma kolka Hawiyow?
Xasan reerkiisu abaabulaya, reerkiisuna madaxu yahay, ma garan.
Reerkiisu ma Soomaali bay leynayaan? Bulkaadi Soomaali may marinayaan?
Dee mayna inta waxa weeyaan intii soo raacday ee rahay maxaan kula soo raacday inta wax magaratada dabka lagu shubaya.
Reerkiisu ma iska difaaci karayaan Digil iyo Mirifle? Ma iska difaacayaan Lafta Gareen? Ma iska difaacayaan nimanka maaragtay Puntland oo iyagu quwad leh oo maaragtay aan laba hor joogsan hadday dhaqaaqaan? Ee iskama difaaci karayaan intan oo dhan. Reerkiisu kolkaa ma dhammaad bay ku tala galeen?
Maya, dee iminka iyagu waxay eegayaan waxa weeyaan Itoobiya dhulkeygii bay qaadanaysaa baa iyagaa ka dhadhacsan, laakiin ma aaminsana inaad la joogtaan oo waxa weeyaan aad iyaga dhexdoodaba maamushaan.
Hay.
Ma aaminsana, ma garanaysaa? Iyaga meel kale oo cadnayn, meel ka caddaay, meel ka madow weeyaan, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Nin meel u caddaay, meel ka madow.
Sax. Aad iyo aad.
Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, horta musiibadana waa mid Soomaalida loo soo xawilayo. Soomaaliduna way og tahay, way garanaysaa inta wax magaratada ama sheegaya, laakiin inta caqliga le way fahmayaan.
Aad iyo aad.
Xasan iyo xulufadiisa iyo Ismaaciil Cumar Geeliye intan iswataana mar bay wada baxayaan, ku bishaaraysta haddii la idhaa.
Aad iyo aad ba mahadsantay walaalka, aad iyo aad ba mahadsantay.
ከፍታ ላይ ሲበሩ የነበሩትን ተዋጊ ጄቶች የአካባቢው ነዋሪዎች በከፍተኛ ስጋት መመልከታቸው ተገልጿል። ለሶማሊያ መንግስት ቅርበት ያላቸው ግለሰቦችና መገናኛ ብዙሃን የተባለውን ቅኝት የሞቃዲሾ ደጋፊ የውጭ ኃይል ማድረጉን ዘግበዋል። ሩሲያ በረጅም ርቀት ሚሳይሎች
Taageerayaashii waxaa argagaxday, taageerayaashii Xasan Sheekh baa argagaxay. Labada diyaaradood ee meesha ku meeraysanaysa iyay arkeen, midhihii oo dhan bay dhex geliyeen, kolkaasay argagax ka qaadeen. Bal hadda dhegayso. Waxa warkan soo saarayna waa iyaga. Warkan diyaaraduhu inay meesha soo galeen waxa soo saarayna waa taageerayaasha Mandheerta iyo marxuumka weeyaan. Bal hadda dhegayso. Wayna ka argagaxeen, aad iyo aad ba uga naxeen baa laleeyahay. Kolkaa diyaaradahaasi weli lamaba sheegin.
የታጀበ ጥቃት በሚደርስባት ወቅት በምላሹ ኒውክለር እንድትጠቀም የሚያስችላትን ውሳኔ ማሳለፏ የምዕራቡን ዓለም እንዳስቆጣ ተሰማ። የአውሮፓ ህብረት ቭላዲሚር ፑቲን ኃላፊነት የጎደለውን ውሳኔ ያሳልፍ ለአንዴና ለመጨረሻ ጊዜ አምክኗል።
Putin
አሜሪካንና እንግሊዝንም በዚህ ሰዓት አሜሪካ ያልተጠበቀ ከፍተኛ ወታደራዊ ድጋፍን ለእስራኤል መስጠቷ ተሰማ። እስራኤል ለአሜሪካ ከምንም በላይ መሆኗን ያሳየ በተባለለት አዲሱ ድጋፍ ዋሽንግተን 8.7 ቢሊዮን ዶላር ለእስራኤል አጽድቃለች። ብዙዎች የሊባኖሱ ዘመቻ እንዳይጀመር እያለች በአደባባይ መግለጫ የምትሰጠው አሜሪካ መልሳ ደግሞ ይህን ያህል ድጋፍ ማቅረቧ ፍላጎቷን እንድንጠራጠር አድርጎናል ብለዋል። ይህ በእንዲህ እንዳለ በዛሬው
Horta ninka Muuse Bixi waa nin yaab. Ninka Muuse Bixi ma wuxuu la socday caalamkan isbedelay buu la socdaan u malaynayaa. Ee Muuse Bixi mar quraata horta wax bedelay aad iyo aad. Tallaabada Muuse Bixi waxyaala badan bay bedeshay. Hadalkiisu, Masarta inay meesha timaado, maaragtay Jabuuti inay cabaado, maaragtay Xasan Sheekh inuu maaragtay ku xidhmo maaragtay Villa Soomaaliya, waxaan oo dhan yaa ka dambeeyey? Muusa ka dambeeyey. Muuse waa cajiib. Muuse Bixi baa ka dambeeyey waxaan oo dhan. Maaragtay dhegeyso, Ismaaciil Margel hadda waa la laayahay. Afkii baa juuqda gabay baa yaa ku xidhata Ismaaciil Margel. Wuxuu been kala guraba, wuxuu been sheegaba, Muusa maaragtay mar quraata soo qabtay. Ismaaciil Cumar Geelle oo hadlaya yaa arkay? Ma jiro. Naxdin iyuu farta ku hayaa. Horta ninka Muuse waxyaa isbeddel weyn buu ka keenay geeska Afrika, isbeddel aad iyo aad u weyn iyo saameyn aad iyo aad iyuu Muuse Bixi iyuu keenay. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle laga fadhin waayey oo maaragtay markasta been iyo balaayo meel kasta ka shishidanayay, maanta naxdin baa ayaa maaragtay halkaa ugu jirtaa oo maaragtay Canfar baa soo galaysa. Iminka Ismaaciil Cumar Geelle habeen ma seexdaa lagu leeyahay. Nimankii Canfareed yaa iga celinayuu taagan yahay. Nimankii Canfareed baa soo weeraraya. Nimankii kale ee walaala ahayna wakaa waan isku diray oo Somaliland ahaa waan isku diray, Itoobiyana waan isku diray, yaa iga horjoogsanayuu taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle 13 haamood iyuu maaragtay hagaajisan kari waayey oo kuwa gaaska lagu shubaa. 4 sano iyo 13-kaa haamood jajaban yihiina meesha yaalin. Haan kasta lacag wuxuu ka sameynay intaasoo bilyan. Ismaaciil Cumar Geelle horta Jabuuti faa'iido umaba lahayn, khasaare waxaan ahayn faa'iido uma lahayn Ismaaciil Cumar Jabuuti. Ismaaciil Cumar Jabuuti inuu ka tago ayaa u fiican, waayo Jabuuti khasaaruu geliyey, ekonomi ma jiro, dimuqraadiyadii ma jirto, isagaa welwalaa iska ciyaara. Doorashaa dhici baa lagu odhanaya, waa doorasho bug ah. Welwalaha isagaa iska ciyaara, hey haddana way ka, hey haddana way ka, sanad kasta haddana way kaadu hayaa, moogtahay ala sanad mar doorasho kasta isagaa welwalaha soo ciyaaray. Ma dimuqraadiyad ma jirto, waa eber. Ekonomi ma jiro, eber. Waddankii wuxuu noqday barmiil dabada ka talooshan.
Khasaare waxaan ahayn inuu Jabuuti u keenay haba yaraatee ma jirto Ismaaciil Cumar Geelle. Hadda laakiin way uga dartay. Naxdinta ugu weyn ee hadda ku jirtaay, Canfari horta way subaysay oo maaragtay aad iyo aad tababar weynna way gashay. Canfar baa maaragtay ku soo weeraray oo Jabuuti qabsanaysa. Jabuuti Canfar iyadaa iskale, hadday qabsato annagu waan ku taageeraynaa. Jabuuti waa magaala, waa dhul Canfareed weeyaan. Soomaali way ku nooshahay, Soomaali gobol yar way ku nooshahay, laakiin dhulka maaragtay afarta gobol Canfar baa iska leh. Sayna Jabuuti u kala gu'in, Canfar inay qabsato oo Jabuuti midnimadeeda ilaaliso iyaan ku taageerayna. Haddii kale waddankaas uu kale afarta gobol hadday qaadato, dee maxaa hadhaya? Waxa ma hadhay. Somaliland ha kusoo biiraan intaas soo hadhay, Somaliland bay ku biiri balaadagayso. Laakiin Jabuuti say saa u noqon, inaan taageerno in Ismaaciil Cumar Geelle meesha laga qaado, ay maaragtay Jabuutina Jabuuti noqoto, la isku qabto Jabuuti oo ay Canfari maaragtay Jabuuti badbaadiso iyaa loo baahan yahay. Canfar quraataa Jabuuti badbaadin karaysa, cid kaloo badbaadinaysa male. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, jilkaaga iska guro adeerow, way kuu gaadhay, jilkaaga ka guro. Laakiin nimankaasi kuma saamaxayaan. Lander, thank you. Nimankaasi kuma saamaxayaan. Maanta cid ku difaacina maysa. Somaliland baa wixii kaa ridi jirtay ee maaragtay kuu gurman jirtay, maanta kuma soo gurmanayaan. Waxaa dooni haddaad akhridid laguma soo gurmanayo. Kolka aayar iskaga leexan lahay. Fadxiya, iigu soco bal, waan kaafee baan soo diirsanayay. Fadxiya, ma iigu jirta?
Ha ha ha.
Hay, iigu soco, iigu soco. Ma kaafeegaan soo tiirsan.
Haye, waa soo noqos insha Allah. Waxaan halkan fariin dheer uga dirayaa reer Somaliland: marka aad cid dooranaysaan, waxaad ku dooranaysaan maxaa idin dana. Maanta waddankeenu meelo badan oo biyo laga qabtay, bini aadamku waxay ku nool yihiin biyo, biyahana.